Horta macalin, taas intaanaan gaarin, waxaan rabaa horta gabadhii hadda hadlaysay, Shamso, maasha Allah, gabar waxoog bay ahayd oo siyaasiyada si daacada oo runa baynu u hashay. Dadka noocaas oo kaleana idaacaddu way u baahan tahay inoo seefgaree. Midda kale, meesha hadda lahayd meesha dooga, anigu dhulka Soomaaliya ninka aad u kala yaqaana baan ahay. Waa runtii 90 kilomitir waxaa Daafeed Xamar, waxaa naagaha waagii dadkii dee masaafa jirtay Soomaaliya, laba meelood baa loo masaafaysan jiray oo waxay ahayd Daafeed iyo meesha la yidhaahdo Marka, meel ku taalo la yidhaha Cagaaran, maxay ahayd? Labadaa meel baa loo masa. Marka meesha doogaa marka laga dhacayo Daafeed weeye, oo dhinacan Gaaljecelkana meesha laga soo aadayo weeyaan, oo muxuu ahaa Buqa Qabla iyo muxuu ahaa Cali Cabdiyo. Marka gabadha waa runteed. Midda kale, ninkii waa laa ninkaas anigu aad baan u necebahay, runta markii laga hadla si gaara u necebahay, maadaama uu yidhi hadda ka hor raggaa isguursan karo waa ilbaxnimo. Aad baa u neceb. Waxay tiri Beledweynu ka degay. Marka waxaan leeyahay Jowhar baan leeyahay, Jowhar shir lagu qabanayuu ka degay, waa jeesow ninkay yidhaahdaan, muxuu ahaa afkiisa waxba ka qarin maayo. Hadda ka horna Beledweyne, haddana waa tuu dadka ku haystay Daafeed. Marka maadaama hadda wax ka dhaceen oo maalin dhaweydna lagu hanjabayey meel walbay gaaraysaa, anuu arrintaas waxaan odhan lahaa ninka la yidhahdo Jeesow dhalada ha looga tuuro. Isagaa fidmada abuuray, Gaaljecel way iska deganaayeen, jabhado isagaa sameeyey, isagaa halkaa isbaana dhigtay, isagaa yidhi waa dagaalamaynaa, isagaa yidhi meelaan qabsanaya, dab uu shiday weeyaan waxa meeshaas maaragtay ninkaas miskiinkaa dhintay. Aakhiradeeda horta ma siisanayo, Ilaahu ilaah Allahu yaclam, laakiin fidmadu way hurudaa, ninka kiciyaa qof kastoo ay gaartaba waxbuu ku leeyahay. Horta taas halkaasaan ka leeyahay. Muxuu aha arrin kale oo arrintan ka baxda toobiga Xasan waa u soo noqonayaa. Waxaan rabaa saaka arrinaan ka hadlayey oo shirkadda la yidhahda DP World inaan wax yar ka yidhaahdo aan doonaya, macallinow. Waa toobigu toobi ka baxsan waaye. Arrintan DP World waxaa iska lahaan jiray oo aasaastay muxuu ahaa Ingiriiska. Ingiriisku maadaama uu lahaa wuu gaday, Abudabay buu ka gaday. Muxuu ahaa Muxsin inuu ahaa baan u malaynayaabaa wuxuu yidhi nimankii hadda hadlayay been weeye waxay sheegayaan. Marka inaan muxuu ahaa aqoon-yahanka aan u sheego, shirkaddaanu waxay ahayd shirkadda hadda la yidhahdo Dahabshiil oo kale ama Western Union oo kale, ama haddaan shirkad aan gato oo muxuu ahaa magacayga aan ku qoro, ogow wixii ka shaqaynayey iyo shaqaalihii iyo systemkii wixii lama bedelin. Matal ahaan hadda waxaan gatay Dahabshiil oo kale. Dahabshiil meeqa meelood bay adduunka xafiis ku leedahay, laakiin magacii baan bedelayaa, DP World baan ku qorayaa, baa lagu qoray. Shirkaddan Ingiriis baa iska lahaa, ilaa 200 oo waddan ku dhowaad bay ka shaqaysaa. Waxaa gatay nimankan Dabay baa gatay, laakiin shaqaalihii iyo systemkii iyo waxay ku shaqaynayso dhan Ingiriiska wey. Hadday yidhaahdaan waanu ka baxan oo systemkii baa jira, dee shirkaddii way kacaysaa. Marka hadda matalahaan oo kale ninkii ka shaqaynayey DP World haystay muxuu ahaa Boosaaso oo dhismaha oo la dili jiray, Poland buu u dhashay, nin reer Yuruba buu ahaa, wuxuuna ahaa ministerka dhan ee meesha hawsha kala waday buu ahaa. Marka dadku waa inay saa u fahmaan, shirkaddu waa Dabay baa leh, laakiin waa la gatay shirkadda, waa la gatay, systemka Ingiriiska ayna ku shaqaynaysaa, kamana hoos bixi karto. Shirkaddii haddaad ka hoos baxdo, waxaas oo customer baad waayeysa. Haddaad ka hoos baxdo oo tidhaahdo muxuu ahaa waan ka hoos baxayaa Ingiriiska, haddaad tidhahdo waan ka hoos baxayaa, dee wadamadan Yurub oo dhan oo ay ka shaqayso iyo qaaradaha dhan oo ay ka shaqayso, haddaad tidhahdo waan ka hoos baxaya, customerkii ay horey shirkaddan u lahayd wixii oo dhan baad waayeysaa. Marka shirkaddu sidaas weeye, maga muxuu ahaa lahaanshahaan Dabay baale, laakiin waa la gatay shirkaddu, sidaas weeye. Waxaa ka shaqeeya oo dhanna waa dadkii horey uga shaqayn jiray. Taas horta halkaas baan muxuu ahaa aan macnaha saas baan u caddaynayaa. Waxaa soo haray maalin dhaweed macallin oo ninaa noo saartay tiri dadkan dhigan, waxaa nin ka hadlayay qabiilka yaa Yeentaarta Abasguur inuu yiri waan mare.
Aad iyo aad.
Xataa beesha ogaadeen ma horta ninkaasu ma daacadu ma u hadlina, wuu cuqdad hadlay. Cuqdad hadalkana waa laga wanaagsan yahay. Ogaadeen iyo uu sheeganayo muxuu Abasguul waa niman wada dhasho oo walaalaha weeye. Haddii walaalkaa lasoo qabto adiga lagaa tegey, adiga lagaama tegine, ina adiga cuqdadii kugu jirto horta taas maaha. Waxaa kaloo aan sii raacinayaa beesha Yeentaar oo u gafay. Beesha Yeentaar horta waa beel raxan weyne.
Anigu waa aqaanaa dadkana, waa kala aqaanaa dhulkana, waa kala aqaanaa. Magaalooyinka ay sida gaarka u degaan waxaa ka mid ah Karombood iyo Beletula Aamiin iyo Xagarkaayo waa ka mid ah. Dhulka waa kala aqaanaa sida loo kala degan yahay. Maxay ahaytoy meesha la yidhaha Qansax Dheere xataa waa soo gaaraan oo Galadiga iyagaya baa wada dega. Muxuu ahaa meesha la yidhaha Ufurow waa aqaanaa, waxaa u badan baan maray iyo Xabaalo Barbaar iyo sorry, kulli tulooyinka waxaasoo dhan anigu waa aqaana, nin dadka kala yaqaan baana. Beeshaan la yidhaahdo marka Yentaarta malaaq waxa uu hayn jiray nin la yidhahdo Xasan Cali Khataar baa nabado malaaq u hayn jiray. Anigu xataa markaan joogay malaaq sagaay ahaa, waabaan dhulkaa ka shaqayn jiray, malaaq sagaay ahaa. Muxuu ahaa malaaq Xasan Cali Khataar? Asalkoodii horena Gari Kombe, laakiin waa niman Raxaweyna. Marka dad sharaf leh, dad wanaagsan baa dhulkaa, dad aad u qabow, dad aan dhib badnayn, waana niman Raxaweyn oo dee dhaqan iyo dhiig iyo qaaraan ballaa. Marka inuu u gafo oo yidhahdo muxuu ahaa eela, muxuu ahaa magaci, muxuu ahaa Yentaari iyo Umadheero baa la yidhahdaa weliba qoladaas laftaas iyadaa oo muxuu ahaa Xasan Cali Khataar ka dhashay. Inuu u gafo muxuu ahaa xaal baan beesha ka siinaya, muxuu ahaa ama Raxaweyn ahaan ama muxuu ahaa Yentaar ahaan. Kolley Xasan Cali Khataar hadda ma noola, waaga anuu sheegayo ayuu oday cad ahaa malaaq Xasan Cali Khataar. Malaaqa Yentaar ayuu ahaa. Yentaarna de waa dad ballaaran weeyaan. Muxuu ahaa marka iyaga kole dhexdoodana isma kala saarsaaraan, kanaa geri iyo kanaa reer hebel iyo isma yidhaahdaan, waa dad walaalo oo isku xiran weeyaan. Odaygaasuna uu lahaa malaaq, kolley wiilkiisii la doortay baan u malaynaya, de anigu waa hore markaan ka hadlayo, xil dhow ma ahan. Marka taasna halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan u soo noqonaynaa Xasan. Xasan warkiisu waa iska cadiya. Xasan wuxuu maqlay muxuu ahaa rag ka horreeyey baa muxuu ahaa lacaga ku qaatay xaqulqalin, xaqulqalinka wax lagu qaataa buu maqlay. Ninkan isagu waxa weeyaan waa business weeye, waa ganacsada waaye. Ganacsada muxuu ka yahay? Soomaaliya dhan for sale bay u tahay, haddii dhul tahay, hadday dad tahay, hadday muxuu ahaa bad tahay, hadday beri tahay. Isaga waxa weeyaan business weeyaan. Meesha la yidhahda lacag baa laga helayaa, waxa weeyaan aniga halaysoo maro, halay dhiibo waay. Laakiin wadaniyad iyo soomaalinimo iyo dhaqnasho iyo maxaad ka tegaysaa iyo maxaa baaba'ayay, dadka baaba'ayay, dhulka baaba'ayay, wadaniyad waxaas don't care, macnaha uma joojinayo. Marka wuxuu maqlay dekedan la yidhaahdo maxay ahayd toy Berbera. Berbera baa xoogaa xaquuqalin lagu qaatay. Waxaa la yidhahdaa marna Shariifkaa ku qaatay baa la yidhahdaa iyo Silaanyeyaa ku qaatay baa la yidhahdaa. Kolay dadku saasay u badinayeen. Maxay ahayd toy Farmaajo xataa laftiisa waa la tuhunsanaa, laakiin dekadda waa la qarinayaa, waan la soo bandhigin mooyaane. Weliba Shariifkay u badan tahay. Xaquuqalin baa lagu qaatay xagga gaas iyo gaas baa ku qaatay muxuu ahaa dekadda Boosaaso. Hadda Dani laftigiisu tan wuxuu ku qaatay maxay ahayd xaquuqalinka. Marka 16 milyan ilaa 15 milyan baa lagu baxshaa wadamada oo qalinka keliya, ilaa 30 milyan lacag baa lagu baxshaa. Marka Xasan waxa dhan oo u dagaalamayo oo u bakbak leeyahay oo halaysoo mara leeyahay oo bakbakle wadaniyadkaba ah, xaquuqalin buu raadinaya. Horey buu ka saxiixaya, laakiin wuxuu raadinayaa xoogaa in loo dhibo qalinkaas u saxiixayo ku dugayo inuu qalinka ku qaato. Marka Xasan waxaan leeyahay isku hadlaynina. Xasan isku kii adduunka joogay ka fakan waa, kii aakhira joogay ka fakan waa, dhulkii ka fakan waa. Muxuu ahaa qalin buu haystaa, qalinkaas intuu hayo wax allaala wuxuu galaafan karo waa galaafanaya. Waddaniyad ma jirto, waddanka innagaa iskale. Muxuu ahaa innagoo taagtaagan hadallo wax ma taro. Muxuu ahaa hadalka aan hadlayno oo dadka u sheegayno waa inaan ku ficilkii ku darnaayo. Haddaan hadalku ficil lagu darin waxba ma qabanayo. Marka ficil baa loo baahanya oo xuduudaha aan ku ilaashano dhulkeenna dhibaatada haysata. Hadda waxaa la yidhi Oromada u soo noqonayaa macallinow. Oromada xilligii Maxamed Siyaad Barre joogay, nin la yidhaahdo nin Oromaa oo la oran jiray Guuda Waaqow, Guuda Waaqow ayuu generaal siiyey. Waxaa la oran jiray Generaal Guuto Waaqow, Guutow ha Guutow Waaqow baa la oran jiray. Ciidamo Oromaa oo la yidhaha Soomaali Abow oo Oromo soocana laakiin aan Soomaali ku jirin ayaa loo asaasay. Magaalada la yidhaahdo Addis Ababa, inaad ogtihiin kala maaqaane, waa xarunta waxay ahaan jirtay hadda intaan Naasareed laga dhigin. Magaala madaxda waxay ahaan jirtay oo Oromada, iyadoo magaala madaxda Etoobiya oo dhan ah bay haddana dowlad kale oo maamul goboleeda ku dhex jirtay oo Oromadu leedahay, sababta waa deegaan Oromo weeyaan. Markii dambe waxaa loo raray Magaalada la yidhahda Naasireed oo 100 kilomitir jirta. Marka dhulkaasoo dhan waxaa dega bahalka. Marka Oromo intay dhegtoo dhan waa Soomaaliya wey. Wuxuu kaloo sameeyey fartuu u qoray Siyaad Barre. Farta ay qoraan Etoobiya, farta ay leedahay oo aad aragteen oo qalqalloocana sida Chineska oo kalea, Oromadu wax kuma dhigtaana sideenoo kale weeye, Laatiin waaye. Laatiinka yaa u qoray? Siyaad Barraa u qoray. Tii bay qaateen markii uu Meles Zenawi yidhi, muxuu ahaa, qolo walba farteeda wax ku qorto, sida Soomaalidu hadda wax ugu qorto oo kale farta Soomaaliga. Ilaan Jigjiga iyo far Soomaaliya baa wax lagu bartay oo dugsikolada laga dhigaa sida Soomaaliya oo kale. Marka Oromaduna fartii ay wateen oo Laatiinka ahayd oo teena oo kale ahayd, macnaha sida Oromada loo qoraya Soomaali ahaan dadka iyo soo fahmay in loo qorayo, Laatiin ahaan baa loo qorayaa. Afka Oromada bay ku qoran tahay. Etoobiya oo kale la far maaha sida Soomaalida ay farta gaarkaa u leedahay oo far Soomaaliga u leedahay, ba iyaguna far Oromo oo Laatiina u leeyihin. Siyaad Baraa ka dambeeyey. Marka maxay ahayd toy hadday yidhaahdeen annagu Soomaaliyaan leenahay, ay ku doodayaan xaggaan leenahay, annagu waxaan taagannahay wayna qoran tahay, waana wax cad weeyaan. Oromada xataa anu dad badan baa Naasireed iyo Addis Ababa dhulka waa taga, waa kuwa sheekaysta. Maxaa ahaa, waxaan leenahay nin baan la sheekaystay hadda ka hor, Muslim Ibraahim la yidhahdo, ciidamadaas guda waato waaqow ka mid ahaan jiray oo sargaal ahaa baanu magaalada Addis Ababa ku kulanay. Marka jamaadihii iyo wixii iyo baanu ka sheekaysanay iyo muxuu ahaa wax badan baan ka sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaa maadaamaad fara badan tihiin maxaad guul la gaari weydeen? Wuxuu igu yidhi, guul weligeeda ma gaaran. Maxaa dhacay baan waxaanan la gaaran buu yidhi, nin gaal ah oo Oromo ah oo geed soo qorto, geed intuu qortay, dhagax intuu soo qortay ilaahu yahay, iyo annagoo muslima kitaab wadanaba baa isku imaanayna buu yidhi. Qofba meel buu wax u jeedanayaa, nin walbaba wuxuu ka baqayaa tiisa inuu geliyo ayuu ka baqayaa. Marka Oromadu waa dad ballaaran, laakiin hadda magaalada la yidhahdo, fiiri, magaalada la yidhahdo Eeden, waxaa la yidhahdaa Naasireed, asalkeeda hore waxaa la odhan jiray Eeden. Muxuu ahaa, dad muslima joogi jiray. Intii la muxuu la qabsaday waagii markii muxuu Axmed Gure markay ay jabeen, intii la qabsaday baa hilibka ceerinka la hilibka ceerinka in la socodsiiyo halkaasay ka timi. Gobolka Aadan baa la yidhahda, Eeden waa Aadan waaye. Marka waayaan baa markii dambe lagu kalifay. Marka haddaynu Etoobiya dhex gallo waynu kala furfuri karnaa, sababtaa Siyaad Barraba waa kala furfuray. Jenaraal Guda Waaqa xataa waxaa ogaa markii dambe Meeles inuu cayrsaday oo uu Madheere iska dhiibo, kabacdina Madheere laga qaado, loo qaaday meesha la yidhaahdo, weli isagoo dhulka jooga baa muxuu ahaa waxaa ku biya keenay Meles Zenawi. Kabacdina dhinacaas Madheera ayuu wuxuu ka soo galay xagga suufka, Madheeru tegey, Madheera laga qaaday, waxaa loo qaaday meesha la yidhaahdo Nairobi. Marka in waagii ugu dambeysay 92-gii inay ahayd baan u malaynaya haddaana khaldanayn. Marka waxaa la rabaa Oromada wayna ogolyihiin, waa meesha muxuu innaga wax badan baynu qabanay. Waagaas ay la dagaalamayeen, maxay ahayd toy, muxuu ahay, la dagaalamayeen Dargigii, ay la dagaalamayeen Migisa Xayla Maryam, muxuu ahaa, si fiican baynu gacan u siinay oo muxuu ahaa gacan u siinay. Marka midda kale, dadkan Oromada ah horta waa run oo dee dhulkaagii oo fawdaa. Annagu waxaynu haysanaa dhul aan xuduudiisu iska open tahay oo ciddii soo gashay iyo ciddii ka baxday iyo fiisoy aan u baahnayn, dhul wax la joogaan la arag baynu haysanaa. Sababtaa dhulkeena xuduuddiisu way dheer tahay oo xuduuddan la wadaagna Etoobiya aad bay dheer tahay, ta Kenya aan la wadaagnana aad bay dheer tahay, meel walbana waddaa ka baxda oo waa la iska geli karaa. Marka dhul waxaynu haysanaa fiisa u baahnayn, aan u baahnayn, maxay ahayd control lahayn, muxuu ahaa, ayraboorro iska fara badan leh, maamullo isku xidhan aan lahayn oo tii aragtaag aad ka degi kartid. Marka taas waxay keentay in cid walba ay iska soo gasho, waxay rabta ay samayso. Marka hadda waxaa la ii sheegaya, fiiri, Oromadaas hadda dadkaas annagana damaaciyaya, Ilaahay baa kuu dhaashay, bal halkaa fiiri dadkaana damaaciyaya. Waxaa la ii sheegaya yaandhawa dhurwaa baa kacay oo wuxuu ku laayay dad meel Qarna ka sokaysa oo la yidhaha Yaka Yako, baadiyaheeda ayuu dad ku laayay. Dadka hilibkaa Soomaaliga waa u gartay. Marka nin baa la wareysanayo, waxaa la yidhi, muxuu ahaa, ka waran baa la yidhi libaaxa dhurwaagan maa walba dadka cuni. Oromada looma ogolaa baabuurta inay soo qaato. Intay qaataan bay lugeeyaan, waxay ka Itoobiya xuduudahaasay ka soo galaan, waa lugeeyaan. Say u lugeynayaan ba ilaa iyo Boosaaso bay ku tagaan, Boosaasay ka shaqaystaan, kabacdina waa ka tahriibaan oo Yaman iyo xaggaas iyo Carabtay sii aadaan wixii tahriibi kara. Wixii kalena dhulka ay lugeynayaan baa dadku xoolaha raacsadaan oo geela iyo ariga iyo bay raacsadaan oo muxuu ahaa ama dadkaas aduu.
Kuuliga oo guryaha dhisanaya iyo waxaas musqulaha la qodaya, waxaasay ka shaqeeyaan. Marka iyagoo iska lugeyn lama ogola. Marka waa forbidden in la qaado oo baabuurkii wado lagu qabto, waa dembi. Marka nin la wareysanaya oo kuwii dhurwaaga wuxuu yidhi iyagoo lugaynayo raxan raxan ay dhulkaas soo maraan. Marka meelahaas oo banaankaa bay iska seexdaan magaalooyinka iyo xataa ila waa dad lugaynayo, buraashadahooda iyo biyahooda iyo xataa waxay wax ku korsan lahayo. Xataa anigu maraan tegay 2 years ago wadada lugaynayo raxan raxan socdaan arki jiray. Marka waxaa la igu yidhi dhurwaagaasu iyagu ku maray baa layidhi. Haddii mid dhurwaa ka qabso, ari bahal galay oo kale weeya, inta kale way cararaysaa. Kii meeshiibu ku cunaya wax ka dhicinaya iyo wax dhagax ku tuuraya midna male. Muxuu ahaa fulaynimo intay ka qabaan, war ninkaas hadday iskugu tagaan way ka ridi karaan, soo maaha, macallin?
Aha, way ka ridi karaan hadday macnihii isugu tagaan.
Kama ridayaan. Marka dadkaasaa u masaakiinta oo dhulkan Etoobiya dadku waa isku batay. Muxuu ahaa, shaqo malaha, waa dhul iska magaranaysaa, waxba yaan lagu sheegay. Etoobiya gaajo baan baa ka jirta. Ninka askariga $50 buu qaataa Etoobiya. Anigu informationkeeda waan haya. $50 buu qaataa. $50 ma ku noolaanan, ma guriga kiradaa ku bixin, ma caruurtaas siin, hataa kuwa askartaa lugeynaya hadday rabaan. Marka meel gaajo baan ka jirta way waa Etoobiya. Qashinka iyo injirta iyo guryahooda xataa ma seexan karti, injirta iyo qashinka iyo muxuu ahaa baalka. Dadkan cawaan bay iska haayeen meela saraawi derbiyada xataa naagtu iyadoo ku hor socota. 93gii baan waxaan tegay magaalada la yidhaahdo Diridhabe. Markaasaa waxaan ku tegey naagtu iyadaa iska ka horsato, intay qaato hal wash iska leeda derbiga intay ku jeedsato waa kaadinaysa, xataa xishood ma laha. Niman waxaa arkay generala kuwii migisa dergiga tuugsanayo derbiyada meel walba generaalkii wataa ku tuugsanayo intii shaqadii laga wada cayrshay muxuu ahaa. Marka Etoobiya gaajo baan baa ka jirta. Marka waxay arkeen dadkaas masaakiinta oo iska baabaa, waxay arkeen wax ka siliigta dhulaa cidlada joogin, barwaaqaan ah oo xoolo buuxaan oo muxuu ahaa bahalkii oo dadku ay ka faanayaan. Dadku derbiyada iska wada fadhiyaan, muxuu ahaa, way ka faanayaan shaqooyinka. War haddaad dhagax ka shaqayso waa shaqo. Hadda ka hor kii anoo jooga baan nin baan sheekaysana Masaya, Nairobi baan joogay that time. Markaasaanu nin Masaya sheekaysanay. Markaasuu wuxuu igu yidhi jaamacad baan ka soo baxay. Wuxuu dubayaa burka galaydan xabuubka ayuu dubayaa. Markaasaan waxaan ku idhi, galaydan xabuubkaa dubaysid maxaa kuu geeyey? Ma haddaad jaamacad ka soo maxaa ka shaqaysid? Ma dadkaan baryaa buu yidhi, intaan shaqo ka helayo galaydaanaan dubaya. Marka maalin baa marka waxaan sheekaysanay haddana gabar oo muxuu ahaa meel sandaqada galayso shaah ka cabi jirnay, aan fariisan jirnay baa waxaa muxuu ahaa bay tiri, nin waxaan qabaa fundiya oo wax walba fundi bay yidhahdaa, fundiya fiyaatu fundiya muxuu ahaa wax allaale wixii la qabanayo iyagu fundi loo yaqaan. Markaasaa waxaan ku yidhi fundiga muxuu ahaa ninka shaqada fiican oo haya maxay? Fundi iyo fiyaatu weeye tiri, waa kuwa kabaha tolobay tiri. Markaasaa annaga Soomaalidu waa ka faan shaqada ugu fiican weeye bay tiri. Waaga aniga marka nin dhallinyaraa baan ahaayo waan la yaabay moogtay say u faaninayso. Marka shaqada haddaad kabatoshid iyo haddaad guri dhisid iyo haddaad muxuu ahaa wax allaale waxa ka daran inaad nin shaxaaytid oo tiraahdo war heedha maanta ilmihii baa iga qatan, war naagtii baa maanta muxuu ahaa guriga waxaa la geeya dab lama shidin. Inaad intaa odhan lahayd dhagaxa ka shaqee, ciidda ka shaqee, maxay ahayd toy xoolaha raaca daarto hataa haddaa dantu kuu geyso. Inaad nin baridid baa ka liidato wax walba. Dadkan darbiyada iska fadhiya, nin dhintay oo la yidhaahdo Dulqarnayn oo Laascaano joogo, nin wax bartayna ahaa oo Maraykan laga keeno, dadku waa waalan yeelan jiray. Laakiin anigu arkay nin xigmadi dardartay baa wuxuu yidhi muxuu ahaa gaajada waxaa kaga bixi kartaan inaad wax barataan, beerahana falataan. Waa run. Hadda Soomaalidu raxweynta way maagaan, waa dadka ugu Soomaali ugu caqli badan wey. Waxbay beertaan, waxbay la soo baxaan dhulkooda. Waa dadka keliya oo yaambada iyo garweynta qaato dhulkooda fasho oo dhulkooda wax ka soo saara, ummadda kalena gaariy. Hadda maraan Garawa tegay masagaan cuni jiray aniga, wallaahi Baydhabaa laga keeni jiray, bilaahi tullahi masagada xagee kale Baydhabay ka soo golay. Waan ogahay Baydhaba inay ka baxdaan. Marka war wax beerta oo wax barta oo muxuu ahaa dhulkiina cuna, uma ha u gacan taagnina tahriib iyo intaa gaajo u dhiman lahayd oo muxuu ahaa baddaas aad ku dhiman lahaydeen, naarna geli lahaydeen. Sababtoo adoo dhul muslim ka haajiraya oo dhul gaala u haajiraya haddaad ku dhimatid naar baad gelaysa. Marka u haajira dhulka inuu yaambada iyo garweynta qaado.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ugu dambayntii daqiiqadaha ugu dambeeya adoo soo afjaraayo wuxuu sheegay 30,000 Oo dhallinyaraha inuu shaqaalaysiiyey oo bilaa shaqo ahaa, ma kuu muuqataa?
Miyuusan dhimanayn oo Ilaahay ka baqay? Miyuusan godkii madoobaa gelay? Miyaan aakhire wax laga weydiinay? Beentu naclatallahi kaadib buu yiri rasuulku, naclada ku dhacdaa qofka beenaalaha. Marka 30,000 xaggee ay joogaan? 30,000 dowladoo dhanba 30,000 uma shaqayso, walaa wasiirada, walaa baarlamaanka, walaa ciidamada. Haddii xataa ciidamada lagu daro, waxa dowladda u shaqaysa Xasan Sheekh 30,000 ma dhamma. Marka aakhire miyuusan aakhire godkii madoobaa galayn? Miyaan muxuu ahaa malaa'ig garbihiisa saarnay? Nin weyn weeye, nin hadda muxuu ahaa diintana wuu yaqaanaa. Marka beentu ma fiicna. Waxa weeye siyaasadda haddii la yahaa been baa lagu socodsiinayaa, beentu ma shaqaynaysa. Hal lug bay leedahay, lugtana haddii loo bixiyo lug kale ku istaagta male.
Ha, laakiin ma arkaysa ra'iisul wasaaraha macnihii hadalkan wuxuu ku soo beegay kadib markii kacdoon uu ka dhashay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi dhallinyaradu waa been, shiid ma jiro, ma arkayse macnihii kuwa busaarad baa jirta leh waa kuwa argixisada u shaqeeya. Markuu yidhi falcelintii ka dhalatay ayuu ra'iisul wasaaraha ka dabaqtamaya Soomaali. Marka kursigan aan saaranahay jannada ayaan ku raadsanaa buu yidhi ra'iisul wasaaraha. Marka been waayaa leedahay, 30,000 oo shaqaalaha ma shaqaalaysiinin labadii sano.
Janno, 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 janno. Aniga kursi, aniga Cabdisalaa, kursi haddaan maanta raadsanayo waan heli karaa, laakiin naar baan ku gelaya. Inaan naar ku gelayo shaki kuma jiro. Laba Cali isma weydiinayso, sababtoo ah fiiri, jannada u raadsanaya maxay tahay? Liido dadkii ku dhinto u dameeyey ra'iisul wasaare waddanka isagaa kabineedka xubaa, isagaa golaha wasiirada ay hoos tagaan. Wixii miyaan wax laga weydiinayn wixii ku dhintay Jasiira? Liido keliya baan leeyahay, Liido oo hadda u dambayso raadkooda qoyan yahay. Jannada meesha taalla waxay dadka aakhire waa la weydiinaya, isagaa mas'uuliyaddooda qaaday, kitaabna u maray. Jannada u galaya xaggay taallaa? Dhiig daatay ilan dadkan waa kitaab u maray. Waxaa soo haray Xasan. Xasan horta hal anigu waa aaminsana Xasan qofka dhinaca kaliya wax lagama fiirsho, in la shaqaysto waan aaminsana aniga. Ha la shaqaysto, dhagax ka shaqee, waxaan ka taa waa aaminsana. Haddaba taas anigu dadka u sheegaya, shaqaystaan leeyahay. Laakiin gaaja waddanka ma tala, been buu ku sheegay. Waa kaadibnimo, waa munaafaqnimo, waa been. Dadku maxay haytoy wax shaqo oo yaalla male oo dowladda abuurtay. Waray runta isu sheegn. Muxuu aha macallin oo weyne ognahay, ma dowladdu qofay shaqo geyso oo abuurtay baa jirta? Kala geeyana nin madaxa baa geeyo, qabyaalad ku geeye iyo reer hebel. Dadka aan muxuu ahaa nin ku lahayn, oan wasiir ku lahayn, oon xildhibaan, xildhibaanadu xataa macno male, ninkaan garab ku lahayn dowlad kama shaqeeyo. Waa in qolog ay ku geysaa, ma jirto. Ma waxa harta weli sharcigu waxa weeye in la soo dhajiyo weeye. Qofka loo baahan yahay in la soo dhajiyo. Weligaa ma aragtay in la soo dhajinayo oo la leeyahay muxuu ahaa shaqadaasaa bannaan, shaqadaasaa bannaan, wasaare hebel baa intaa bannaan, tartan baa lama jirto. Hoos baa laga qortaa, qabyaalad baana lagu qortaa, cid kastoo ha noqdo hadduu rabo. Marka waa been baa loo sheegay ummadda, yaan la hafrin oo been loo sheegay. Wax muxuu ahaa dowladi qorto oo shaqaalaysay, wax qabyaalad iyo hoos hoos ku yimaan ma jiraan. Shaqana kama jirto, wax loo shaqeeyo male, hay'ada laga shaqeeyo male. Maxay ahayd toy muxuu ahaa kuwii UN-ka lalahaa iyo muxuu ahaa deeq bay bixiyaan lalahaa, meel halkaasoo xeraa bay ootaan, iyagaa isu shaqeeya. Soomaali waa argaxay yidhahdeen, ganjeel weyn bay ka soo rogteen, wax u shaqeeya male. Muxuu ahaa qof qof safaaradaha ka shaqeeya waa macquul. Muxuu ahaa isaguna ganjeelkaas kama soo baxo, meeshaas ugu rogtay, ciduu shaqo geeya male. Maxay ahayd toy haddii waddanku nabad ahaan lahaa, shaqadu waa isfurfuri lahayd oo safaaradahaas dad u shaqeeya oo garaanayaal iyo kuwa qaar darawale inuu noqdo iyo muxuu ahaa waxbaa laga heli lahaa, hay'ada yimaada iyo muxuu ahaa samafalayaal iyo muxuu ahaa waxbaa kala socon lahaa UN taasoo loo shaqeeyo, waxbaa kala socon lahaa mashaariic horumarineed. Wuxuu yidhi mashaariic baa waddanka ka socota. Ilaahay baan kugu dhaartay, bal beenta ka weyn maxay tahay mashaariicda socota? Uu yidhi Beledweyne iyo Xamar iyo meel walba mashaariic baa ka socota. Ma nin guri u dhisanaya Aadan oo kale, muxuu aha macalinka oo guri dhisanaya, ma shaqo dowladdu samaysay baa mise guri laba qof saddex qof ka shaqeysa oo macallin ku dhisanaya wey? Shaqo kala socota ma jirto. Personal guryo ay dhisanayaan waa jiraan, laakiin taas asagu shaqo u abuurayna maahan, shaqa dowladdu shaqa ku leedahayna maahan. Xataa dowladdu guryo ma dhisto, hal guryo ay dhisato xataa kuweeda aysan dayactirin. Tii arrimaha gudaha ay shalay dadka ka saaraysay sidii bay meel walba uga dalooshaado, xabadihii ugu yeelaan dagaaladii sokeeye ku dhacay. Marka xataa guryo ma dayactirayso, lama orayo dowladda ha loo shaqato. Marka Ummadda yaan been laga dhaadhicin oo been loo sheegin, adoon muxuu ahaa oo siyaasad aan laga dhigin. War wax kugu hadal kugu soo noqonaya inaad meel fagaaraa la soo istaagtid maaha, waa ceeb, aday dib kugu soo noqonaysaa. Soomaaliya wax shaqaa oo ka jirta ma jirto. Muxuu aha, ka gees ka gees wax shaqo oo ka jirta male. Shaqo waxaa ugu dhow ninka guri dhisanaya isagu baa dadka ugu dhow inay dhoobada iyo ciidda u qasaan. Wax kale oo ka socota male. Shacabkaas muxuu ahaa baa isku dhex nool mooyaane, dowlad wax u qabanaysaana ma jirto. Yaan been laysu sheegin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Cabdisalaan oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay qadar ku dhow 30 daqiiqadood. Waa uu mahadsan yahay sida fiican ee ma arkaysa macnihii fikraddiisii usoo gudbiyey. Annaguna mar kale iyo mar labaad Rabulciza ka sokow waan uga mahadnaqaynaa.